Ciidamo booliis ah iyo kuwo militari ah ayaa waxa ay adkeeyeen amniga magaalooyinka waaweyn ee waddankani Kenya, waxaana ka mid ah magaalooyinka amnigooda aadka loo adkeeyey, gaar ahaan dhismayaasha dowladda, magaalada Nairobi, iyadoo maanta Kenyaan badan ay ku hanjabayaan inay bannaanka u soo bixi doonaan oo ay ku mudaaharaadi doonaan dowladda. Qaarkoodna waxay ku hanjabeen in madaxtooyada Kenya ay gudaha u geli doonaan. Banaanbaxan waxaa lagu soo beegay sanad kadib markii banaanbax nuucan oo kale ah uu ka dhacay Kenya, isla markaana ay dibadbaxyadaasi sababeen in gudaha loo galo xarunta dhexe ee baarlamaanka dowladda Kenya. Maadaama ay hanjabaado ka imaanayaan dadka dibadbaxyada abaabulaya, taliyaha booliiska ee Kenya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in booliisku aysan ka labalabayn doonin in ay amniga sugaan ayna ka hortagaan dadka rabshadaha sameynaya ee doonaya inay weeraraan xarumaha dowladda. Wuxuu sheegay dadka lagu qabto isu soo baxyadan in maxkamad la geyn doono oo aan la sii dayn doonin, isaga oo xusay inaysan jirin sabab xilligan dibadbax loogu sameeyo dowladda Kenya oo u shaqaynaysa shacabkeeda. Soomaali badan ayaa il gaara ku eegaya waxa maanta ka dhacaya guud ahaanba Kenya, iyadoo ganacsatada maalgashtay dalka Kenya ay si dhow ula socdaan xaaladda waddanka. Gaar ahaan xaafadda Islii ayaa dadku si caadi ah ay u soo kaagaceen oo wax dhibaato aysan dareemin, laakiin ay si gaar ahaaneed ula socon doonaan xogaha ku saabsan dadka mudaaharaadyada sameynaya iyo halka ay ku mudaaharaadayaanba. Inkastoo amniga xaafadda Islii uu yahay mid si aad u adag, banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee dalkan ka dhacayna aysan ku guulaysan kooxaha dibadbaxyada wada inay soo galaan, haddana guud ahaanba Nairobi ayay doonayaan inay ku banaanbaxaan, gaar ahaan xarunta dhexe ee madaxtooyada Kenya iyo xarumaha kale ee dowladda ayay ku hanjabeen inay tegi doonaan dadkan dibadbaxyada sameynaya. Isu soo baxyadan ayaa waxaa hogaaminaya dhalinyaro loogu magacdaray Gen Z, kuwaasi oo diidan dowladda iyo qaabka ay wax u wado. Dhalinyaradan horay wadahadal ayay ula galeen dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaana wadahadalkaas la furay kuna qanciyey xaaladda siyaasadda ee waddanka in wax laga bedeli doono, maciishada dalka in hoos loo dhigi doono iyo in dhalinyarada la siin doono fursado badan oo shaqooyin ah. Hase ahaatee waxay leeyihiin dhammaan ballamihii nalala galay gebi ahaanba wax ka fulay ma laha, inaan waddooyinka dib ugu soo laabanana dowladda ayaa nagu qasbaysa. Dowladda Kenya saacadihii ugu dambeeyey waxaa xabsiga ay u taxawday dad baraha bulshada ku qoray warar ku saabsan in ay weerari doonaan madaxtooyada Kenya, maantana ay ka qadin doonaan. Dadkaasi oo ilaa hadda jaan iyo cirib halka la dhigay aan la garanayn. Xaaladda dalka Kenya ayaa indhaha maanta ay ku sii wada jeedaan sida ay dibadbaxyadan dowladda Kenya u maareyn doonaan laamaheeda ammaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.